Hala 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 hala. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Asxaabteyda sharafta leh ee iisoo ducaysay, horta ducadiinni Alla waa ii aqbala. Daawadii dhakhtarka taabilan Alla waa ii aqbala. Yaa Ilaahay waa ii aqbalay daawadii dhakhtarkana, Ilaahay waa igu caafiyey, ducadiinana Alla waa ii aqbalay. Aad baan u caafimaaday. Shalay waad ogeydeen qof cusub iiga soo baxayey, maantase aad baan u ladnaha, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta ii dhiman laba irbadood baa hadda soo faar la igu dhuftay, hal irbad baa ii hartay, kaniinina halkaanu ii dhooban yahay, antibiyootiga asagana waan cunayaa. Wax weyn oon xalayto waxaan iska dareemay caafimaadkaygu uu cirkaa marayo, maasha Allah. Xala waa dhididay dhididay, jirkayga wixii ku jiray lahan oo dhan baa iga soo baxay. Ilaahay waa ii gargaaray. Koolbada aariyadaas Kenya iga soo gasha, Nairobi laba jeeraan dhakhtar u tegay. Niyadaydaa waxaa maandhaweeta soo galay irbad in la igu dhuftaan u baahnay. Mar waxaa jirta burkiintadu aysan kaa baxayn ilaa lagu duro mooyaane, kiniinku uusan waxba kaa taraynin. Aydintii halkaas in badan iiga taagnayd, markii hadda irbadda la igu duray baa waxaa moodaa inaan meeshii khafiif ka dareemayo. Dhowr jeeraan dhakhtar ugu tegay Nairobi, laba jeeraan u tegay. Waagaas haddii midhaa lay duri lahaa waa iga bixi lahayd, laakiin maantay soo gaartay in lay duro oo irbad laygu dhufto iyo kaniiniba la isugu kay daro. Taasi waa tan xanuunkayga. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad. Inta kasta oo dhibanoo bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dad badan baa buka oo xanuun hargab la yiraahdo oo nooc kalaa oo cajiiba, maaqaan wadarka isbedelayay, sanadka isbedelayay, waxbaa ciribta isku qaadaye. Ilaahay ummadda kulligood oo dhan ha u gargaaro. Reer Minnesotana waa idiin sheegay inaan idiin duceeyo mooy inaan idin habaaraynin. Soo habaarku inuu waxaleeyo mooyaane wax ma hagaajiyo. Waaba tan hooyada la dhaho ilmahaaga u ducee. Waa idiin ducaynayaa, kurbada Allaha idinka faydo, xaqana Allaha idin tuso, dhibaatadana Allaha idinka bi'iyo. Qaladaadka wixii ahna Ilaahay ha inaga madoobeeyo, dad xumaanta iska daayo, wanaaga ku dhaqaaqa Allaha inaga dhigo. Su-aal baan qabaa marka anigu maanta. Su-aasha aan qaba waxa weeye, waan labisanahay, hoteel baan deganahay, guri aan leeyahan mar degaa markaan Galaadi tago, alxamdulilaah. Su-aasha la ila daba taagan yahay oo nimanka Soomaaliyeed ila daba taagan yihiin baan waxaan rabaa inaan idin weydiiyo waxa looga jeedo. Nin kastoo i arka wuxuu leeyahay, "Maama Malyuun, ma lagu qabaa? Maama Malyuun, maa guursati? Maama Malyuun, caruur ma dhalaysaa?" Waa saddexdaas su-aalood baa la weydiiyaa. Maama Malyuun, ma lagu qabaa? Maya, ayma qabo. Waabaan baraanki soo dhejiyey, baraankigaas inuu been yahay waa keenay, waa ogtihiin inaan lay qabinin. Taa halkaan idhi. Maa guursatid? Ma raba inaan guursado. Waxaana u guursanaynin xorriyad baan haystaa. Adduunkana waxa ugu qaalisan waa xorriyadda. Gumaysi weeye guurku. Okay, marka gabadha uusan guurku gumaysi ku ahayn oo is leedahay gumaysi ma ahan, waa markay ilmo dhaldhalayso oo ay rabto inay beer noqoto. Anigu maanta beer ma ihi, ilmo ma dhalayo. Maama Malyuun, ilmo ma dhalaysaa? Ilmo ma dhalayo, ilmana ima dhali karo. Haddaan xataa dhali lahaana xilligaan diyaar uma ahaada inaan dhalo. Waktigaan maanta la joogo waa waktigaygii, waa my timekaygii. Markaasaan seexdaa, waan soo toosaa. Saaka laba jeer aan quraacdo, maadaamaan antibiotic cunayo. Antibiotic wuxuu leeyahay gaajuu leeyahay. Marka laba jeer aan quraacdo. Naag caruur haysata ama nin haysata yaa laba jeer ma quraacan karto. Kow, midda kale, nimanka Soomaaliyeed markay leeyihiin "Maama Malyuun, maa guursatid?", waxay jecel yihiin in nin igu shaqaysto, inaan booyaaso noqdo. Noorya hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha. Meeshuu kafeega ka cabaan ka cabaa, sariirta hoteelada ka seexdaan ka seexdaa, makhaayadda cuntada ka cunaan ka cunaa, meeshuu ka qoslaan ka qoslaa. Intaas xorriyaddaasa kuu diidaya ninka Soomaaliyeed. Lex jeclo iigu diidi maayo, iima lahan maa guursati. Inaan nin jika inta u galo booyaasa u noqdo, ilaa nin Soomaaliyeed jika ma gale. Naagtaa soo wareegaysa oo gaariga bay qaadato, ninkii baa jikada ku jira, miya aragteen? Waa maya. You have to inaad markaad nin guursatid booyaasa noqotid. Anaa am not ready inaan booyaasa noqdo, inaan nafteeda u noqdo mooyaane. Kuwaan dhalayna dee waa usoo booyaaseeyey, iyo waagaan waalnaayo ragga guursan jiray inta waa usoo shaqeeyey. Soomaal garan, waagaan waalnaa oo nimanka iska guursan jiray Nimanka waa usoo shaqeeyey, weelka waa usoo dhaqay, dharka waa usoo dhaqay, cunto waa usoo kariyey, waa lay qabaa, waa iri, cilaan waa usoo marsaday. But hadda haddaan cilaan marsanaya naftayda, hotel haddaan seexanayana naftayda, hoteelaan deganaya. Aniga weligeed nin qolkayga soo gala lama arag, niman layguma arag, because waxa aan ku hadlo oo runa igu arkaan. Haddaan soo cilaanto, qolkaygaan imaadaa. Dad haddaan la shiraayo ama la sheekeysanayo, banaankaasaan la fariistaa, banaanka barxaddaas dadkao dhan wada fariisanayo. Haddaanan fariisanaynin, dee qolkaygaan iska joogaa. Independent baan ahay. Jilcisanba jokasi wixii maskaxdeeda kusoo dhacaan cunaa dalbadaa. Halkaygaasaan ku cibaadaystaa haddaan cibaadaysanayo. Musqushaydaasaan ku private gareeyaa. Halkaygaanaan videogayga duubtaa. Keligay inaan noolaadaan jeclahay. Caruur waxaan dhali lahaa waan soo dhalay. Nin haddii la dhaqi jiray waa soo dhaqay, ma fahanti? Laakiin su-aalaha raqiiska ah, nin maa guursati? No. Caruur maa dhashi? No. Ma lagu qabaa? Ma lay qaba, mana guursanayo. Marka su-aalaha raqiiska aniga ay weydiinaysaan stop gareeyo. Booyaase kuu noqon maayo Faaraxinka. No, inaan booyaase kuu noqonayo, no, inaan noloshayda mataqaanaa, because qofaan is ogeyn oo asagu is aqoonin, anigu anaa isbarta hadeer. Anu markaan yaraayo, inta ka qurux badnaayo, inta ka dhalin yaraayo, naftayda aan wax bari lahaa. Nin inaan guursado iyo ilmo inaan dhalaan ka daba ordaayay iyo victimnimo aan qarinayay oon la dhuumanayay oo qaba inaanu dambiga galay. Samaynaa garanin. This moment is my time inaan waxaan rabaa dhabankaygu dhalaalo. Suuqyada markay igu arkaan maxay dhahan? "Maamiliyu naag weyn baan u qabna, waa gabar yar." Rag iyo dumarba intaas isku raaceen. Inaan kasii yaraado mooyaane, intaan kama sii weynaanayo, inaan dhinto mooyaane. Maxaa keenaya mataqaanaa? No stress, no fakar, no ninaan Faaraxinka guri u dhaqdhaqayo, no inaan sariir qof kale ku seexanayo goglaayo. My own bedkaygaan goglanaya. You know, understand what I mean? Sariirtaydaan goglanayaa, go-aygaan nadiifsanayaa, catarkaygaan camiranayaa. Maandhaweyta waxaan gatay waxaanoo catara. Qofkii wax haysta, qof kastaa kugu daraya. Waxaasoo cataraan gabar ka gata. Iga dar kursigan. Waxaanoo catara mujeedaa meesha dhooban, mujeedaan? Waxaasoo barfuun iyo catara baan gabar ka gatay iyo unsi iyo adduunyo. Ya wiil Soomaaliyeed oo hooyo sharafteeda yaqaana ba anigoo iska bixinayo yiri, "Anaa Maamalyuun ka bixinayo," oo iga bixiyey. Wax danu iga lahaa ma lahan. Wuu iga bixiyey, gabadhii aan ka gatay buu siiyey, anoo raba inaan gabadha lacagta siiyo. So waxaas maxaa keenaya? Markaad qurux badan tahay wax ku siiya waayi mayse. Markaad isjeceshahayna wax ku jecel waayi mayse. Laakiin no private. Nin aniga gaar ii yeelanay, rag oo dhan baan u sinnaha, rag oo dhan baan u sinnahay. Markaan ku leeyahayna, rag oo dhan fayl iiguma jiraan aniga ee waxaan ugu sinnahay ummadaasoo dhan baan waxaanu ahay walaal, baan waxaanu ahay hooyo, baan waxaanu ahay eedo, baa wuxuu ii yahay adeer, baa wuxuu ii yahay abti. Waxa dadka usii o dhan baan isku nahay, laakiin qof gaara ma jirto. Maalin wiifta soo oroday ayaduba daalana, maskiinka ayada daaliyey. Anu waqti kuuma hayo, ha igu soo riixin. So Queen MMS Kordahab, gabadha la hollin waayey reegalaadiga ah, maanta waxaan diray talaagadii iyo dhaqdadiiba waa dira. Dharka lagu dhaqanayay, dharkee lagu dhaqayaa? Maryahayga. Talaagadii yaa cuntada ku guranaya? Queen MMS, haddii Alla idmo. Yes, aniga wax kastoon samaynayo waa my own, anaa iskale. Markaan aniga waxaan rabaa farxaddayda, waxaan rabaa quruxdayda, waxaan rabaa happygayga, waxaan rabaa inaan anigu naftayda wax isu baro, inaan anigu isbarto. Anigaaba saaxiib islaa soo moogdin dabeecadayda inaan barto, dhaqankayga. Maanta waxaan arkay gabar baan meel ku arkay, labada indhood baa madow. Markaasaan waxaan ku yiri, "Aad baa u stress garaynaysaa, stress baa kaa buuxa, because ma garanayso." Markaasay igu tiri, "Haa wallaahi, buuqaasa igu jiro, xala qola iga xanaajiso, saanaa waxeeyo, kana igu waxaysano, ninkaygibaa mataqaana." Waxbay sheegta. Waxaan ku yidhi, "Naftaada inaad jeclaatid baa lagu qaataa. Dagaal qof leeyahay inuu indhahaaga saa u gala ma ahan. Nin meel ka imaanahaya inaad saas waqtiga isaga lumisid ma ahan. Inaad naftaada jeceshahay." Anigu waxaan jeclahay subax indhahaygaasoo bararan ma jecelina arko, because stress haddaad qabtid, halkaas iska fiir. Halka haddaad ka bararan tahay fi stress. Intaa hadday ku madowdahay, yaa u nooshahay? Marka yaa u stress garaysa? Yaa u stress garaysa? Naftaada, ilmahaaga iska jol u dhiji. Yaa U sheeg waxa saxda ku yihiin, waxay qalad. Hunguri baa raadinaysaa, yaa u raadinaysaa? Wax kugu filan eneef. Waxaad jeceshahay cun, waxaad meelaad jeceshahay aad. Lacag baad xambaarsantihiin, dabeer xaaba sidaatiin. Sida loogu raaxaysta lacagta mataqaano, ma taqaanaan. Nin baa guursanaysaa, meaningkiisaba ma taqaanaan. Iska guursan le. Waagii waxaan ku jira jiraa, weli ku jirtaan. 5 sanaan wax idiin soo sheegayay, waxba ka faa'iidaysan weydeen, laakiin maanta wax sheegid ma jirto. Laakiin aniga waxaan ku sheegaya, mataqaanaa, ay nin inaan guursado ma rabo. Ha i weydiinin su-aalaha raqiiska, ha i weydiinin. Nin ma rabo, laymana qabo, laymana qabo, mana guursanayo, ilmana ma dhalayo. Ilma yaa dhala? Naag la guursado sama dhasho. Wax walbaa idiin sheegaya. Aniga waxay tirahdaan xala maxaa, how you doing, how you sleep last night, what are you doing today? Iweydii su-aalahaas. Aniga see i tahay, maxaa xala ku seexata, caafimaadkaagu waa see, my own lifekayga wax iga weydii. Laakiin nin ma guursatay iyo ma guursanaysaa iyo no. Nin haddaana guursan ma noolaan karo, happy ma noqon karo, ma farxi karo, saana ma qosli karo. Ninna ima qabo, hoteelna waa deganaha. 8 bilood, bish sagaalaad baan ku jira, baan hotel deganaha ilaa Abriil. Soonkii hore maxaa ka halaada? Soonka waxba kama harin baa layidhi. Abriil baan kasoo kacay, labadeedii Maraykan kasoo kaca. Ilaa intaas, inta yaroon Galaadi jooga maahan, inta kale hotel baan deganaha. You understand? Happy baan ku jiraa, farxama. Ma nin baa iga bixiya? Marka nin mooyaane lama noolaan kara miya? Gabadhii nin qabo, alxamdulilah, kuu diidi maayo, kuma jiro lifekiina. Anigu ninkii naa qaba, anigu lifekaaga kuma jiro. Laakiin aniga su-aalaha raqiiska ayaan lay weydiinin. Anaa nin isu ah oday reer baadiya oo Galaadi jooga. Waraa, wax reer baadiyaa ma jiraan. Baa waxaan wuxuu igu yiri, "Abtiyaan ku guursada." Markaasaan waxaan ku yiri, "Anigu guur ma rabo, guursana mahaye, maxaa haysaa?" Markaasu wuxuu naheedhe, naagaha dibadaha ka yimaada waxaa la yidhi, bahalkii ninkaa surka loo soo suraayay ma surku kaaga laalaadaa? Yaa kuu sheegayaan ku iri iga laalaado. Marka caqligoodaba maba aaminsanaba inuu baahidu waa wax adiga kaa soo go-a, hadday guur tahay, hadday cunto tahay. Waxa marka dadku maba aaminsanaba inuu qofku go-aan qaadan karo, nin iyo naag ku ah. Sooma rag aan weligood guursano iska jooga haddana aan waxuna samaynin. Dumarkuna waa leeyihiin. Waa inaad adigu naftaada go-aan u qaadataa. Laakiin waxaaban go-aan laga qaadan karininba oo dadkaba cudur ku ridaaya waa dad subaxii markay soo toosaan usoo baxahaya waxaan loo dirsanin. Maxay usoo baxayaan mataqaanaa? Ma guursati, ilma ma dhasho, mataqaanaa, ma lagu fura, mid kale maa guursati. Yaa ku weydiiyey waxaas o dhan? Gabar baa maskiinaa nin qabaa, markaasaa la odhanaya, ma ilma dhashi, maba u socoto, ninku uma socdo. Dad aan laguu dirsan baaba kugu shaqaysanaya. Yaa dadkan dadka u dirsaday? Dadkan waalan oo dadka su-aalaha la daba taagan yaa looga dacwoodaa? Dadka su-aalaha raqiiskaa ka daayay, ummaddan su-aalaha raqiiskaa ka daaya. Qofkii guur raba asagaa guursanaya, kaan rabin ha iska joogo. Adduunku guur iyo ilmo dhal ma ahan. Adduunku cibaado u baahan yahay oo tabcashu u baahan yahay. Caruur janno lagu galaayana ma jirto. Caruur aynaan ka warqabin dhalitaankoodaad ka sheekaysan 24-ka saac. Xabadda aad haystid wax la cunoo, la sheekayso, wax bar oo caqiidada bar oo xumaanta ka leexiyo, wado oo ku shaqayso, ku faan oo bahalkayso, kuwa badan soo aruuri. Intee kala geynaysin? Xeramaa ku xaraynaya? Maryahoodii ma gedi kartid, sariirahoodii ma gedi kartid, qolalkoodii uma haysid. 10 caruuraad waxaad ku arkaysaa reer 10 caruur haysto, hal qol degan ama laba qol degan. Ma kafayn kartaa? No. Lifeka waa too short. In yar oo xaragale ba adduunka ugu qaalisan. Dad baa la badinaya. Maxaa badinaysaan? Tuugihii balaayaa badinayseen. Anaa kuweyn AMS kole idinku waxaa doontaan mugoo walaaqda. Qofkii raba inuu 20 caruur asaga lee waaye, ayada lee waaye. Aniga su-aalaha raqiiska ayaa lee weydiiyey. Anigu guur ma rabo, ma rabo. Anigu inaan guursada ma rabo, laymana qabo. Hana i weydiin sabab, hay weydiin maa guursata, hay odhan ma lagu qabaa, hay odhan ilma ma dhalaysaa, hay odhan. Su-aalaha raqiiska waa daalay, waa ka daalay. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, embererese arag maaha. Waa caafimaad qabaa maanta. Ilaah inta ii ducaysay jannada idingee. Ilaahow dhakhtarkii daawada shalay ii qorayo, dhakhtar Taabilo baa shalay daawada ii qoray, irbad ku dhufo, saddex xabaa la iisoo qora. Caafimaad weyn baan dareemayaa. Ilaahay subxaana watacaala inta bugta ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana ha u saa'idiyo, dhakhaatiirteenna ha noo barakeeyo, culummadeenna ha noo barakeeyo, inta caqliga u saaxiibka ha noo barakeeyo, inta runta sheegta ha noo barakeeyo, inta cadaaladda ha noo barakeeyo, inta habaysan, inta habowsanna ha inoo soo hanuuniyo. Waa anoo Queen AMS. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara.
Anigu kama hadlaayo sheekooyinka waddanka ka socda. Haddaan ka hadlo igu mashquulaysiin, waqti oma hayo. Intaan gurigayga ka degayana waxa weeyaan dee waxaa idiin soo gudbinayaa wixii dee easy ah. Siyaasadaha kuma jiro, dhaca iyo boobka kuma jiro, qabiilooyinka kuma. Horta qabiil waxaan ka raysta, qabiil baa jira. Qabiil galaadi baan kusoo gabagabeeyey. Gurigeenay ka shidan taha, aqalkayay ka shidan tahay. Maxaan qabiil kale u doontaa? Haddaan u baahda Hawiyey Isaaq, waxaan aadahayaa reer Sugul iyo reer Xaamid iyo reer Gaale Eri iyo Kaba Calaf baan aadahayaa. Meel kale oma socdo. Reer Bicdiyahan dhexdiisaan joogaa, unukay naga shidan taha. Marka qabiil kaleon waqti u haayo oo timaha igu dhagaaya ma hayo, kuwaanay ka shidan taha. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waanoo maamuliyun ah, Hawiyaana af u taagayn. Taankiyo Hawiyow raalli ahaada, Isaaqow raalli ahaada, Daarood kalow raalli ahaada, Majeerteenow raalli ahaada, Mareexaanow raalli ahaada, qofka doonta ma raalli ahaada. Annakay naga shidan tahay unuka reer Bicdiyahana. Reer Bicdiyahankaygaasaan kuna dhex jirayaa. Hadday wax iga sheegaan ayagaan ku mashquulayaa, ayagaana iigu filan. Shisheeyihi sokeeyaba annagaa isku ah, unukaa isku ah shisheeyihi sokeeyaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, gurigaagay ka shidan tahay. In adeerkaa saad u socotid baad kala hooyo noqonaysiin. Qabiilka saa kor uga soo bilowdid didididididid baad waxaa adiga walaalkaa baad kala hooyo noqonaysin, markaas laba cadow isu noqonaysiin. Marka qabiil iyo sheekadiis anigu waa dhiga. Dantayda iyo quruxdayda iyo caafimaadkayga iyo nafaqadayda iyo waxaas inaan ka shaqeeya mooyaane, nothing else. Waa idin salaamayaa. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.